بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي صدحات كتابك صفوة الزبد للشيخ الإمام العلامة أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaamayaa beytka 42aad. Sheekhu uu leeyahay: fardun cala annaasi imaamun yunsabu, wamaa cala alilaahi shayun yajibu, yuhiibu man ataacahu bifadlihi, waman yasha caaqabahu bicadlihi, yakfiru maa yashaau gayra ashirki, bihi khuluudu nnaari duuna shaki, lahu ciqaabu man ataacahu kama yusiibu man casaa wayuulii nicama, kada lahu an yu'lima alatfaala, wawasfuhu biاlظaalimi istaxaala, yarzuqu man shaaa waman shaaa axrama, waalrisqu maa yanfac walow muxarama, wacilmuhu biman yamuutu mu'mina, falaysa yashqaa bal yakunu aamina, lam yazal الصdiiqu fima qad madaa cinda ilaahihi bixaalati alridaa, ina ashaqiya lashaqiyu alazali, wacaksuhu الsaciidu lam yubadeli. Waxau sheekhu yidhi: fardun cala annaasi imaamun yunsabu. Fardun cala annaasi, dadkii waajib waxa ku ah imaamun, imaam ama madax, yunsabu la joojiyo oo dadka loo sameeyo. Wamaa cala alilaahi shayun yajibu, wamaa shayun shayna ma aha yajibu cala alilaahi mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibaya. Dadka waajib baa saaran buu leeyahayoo in ay mas-uul samaystaan oo maamul la sameeya waa arrin waajiba. Laa yasluxu annaasu fawdaa laa saraata lahum. Dadku inay fawdo ku noolaadaan oo cid mudan ah aanay yeelanin oo ay u noqdaan noloshoodu kuma hagaagayso. Inay markaa cid doortaan oo ay madax samaystaan waa arrin waajiba, si garsoorkii iyo maamulkii ummadda, arrimahoodii adduunye iyo kuwoodii aakhiraba ay isugu hagaagaan, waa arrin waajiba. Waxay markaa waajib ku tahay cid kasta oo awood u leh inay dadkii maamul u samayso, dadkoodii waxgaradka ahaa, cuqaashoodii, culammadoodii. Haddii dadkii bilaa maamul ay noqdaan, inay maamul u sameeyaan waa arrin waajib ku ah. Imaamkaasina shuruudo iyo waxyaalo lagu dooranayo ayuu leeyahay oo culammadu ay kaga hadlaan kutubta fiqhiga, gaar ahaan marka ay buqaadda iyo axkaamtooda ay ka warramaan, waa dadka markaa fallaagooba, markaasay markaa imaamkii iyo shuruudihiisana ay halkaa ku sheegaan. Wamaa cala alilaahi shayun yajibu. Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga waxba kuma waajibaan buu yihi sheekhu. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee yaa wax ku waajibinaya? Cidda odhanaysa Ilahay waxbaan ku waajibiyey waa ayo? Wax Ilaahay ku waajibaa ma jiraan, laakiin isagu ayaa tafadulan, isaga oo markaa ugu markaa manaysanaya addoomihiisa, ayuu waxyaalo isugu waajibiyaa, waxyaalana iska xarima. Inii xaramtu dulma calaa nafsi. Waxa weeye xuquuqna uu markaa uu u yeelaa addoommihii. Isaga ayaa markaa bifadlihi, galladiisa iyo deeqsinimadiisa ayuu wax isugu waajibiyaa, laakiin wax ku waajibaya oo laleeyahay Ilaahay buu ku waajibay ma jiro. Halkan sheekhu markaa wuxuu radinayaa qolyo markaa caqlaaniyiina oo leh Ilaahay waa inuu sida ii dana ii yeelo, oo arrintaas qof kasta inuu sida u dantaa Ilaahay u sameeyo ayaa ku waajiba qolyo yidhi.
Oo arrinta noocaasa ku qaldamay ayuu sheekhu halkani uu masaladoodii ku tilmaamay. Wuxuu uhi: yuhiibu man ataacahu bifadlihi waman yasha caaqabahu bicadlihi. Yuhiibu man ataacahu, Ilaahay wuu abaal mariyaa ciddii amarkiisa qaadatay, bifadlihi. Abaalmarintaasi mid ku waajibaysa ma ahee, laakiin waa isaga deeqsinimadiisa. Oo dee addoonkii Ilaahay baa tee, sidaa yeel markuu ku yidhahdo inaad yeesho xaq baa lagugu leeyahay, inaad janno heshana xaq uma lihid. Ee markaad dhimato inaad saaba iskaga baaba'do haddii waxa weeyaan laguu qadaro, dee waxba markaa wax xuquuqaho markaa kugu seegani ma jirto. Ateecitaankii aada la timidna allihii kulahaa ee sayidkaaga ahaa ee isagu ku abuuray amarkiisii ood qaadatay uun weeyaan. Dhinaca haddii laga eega saasay noqonaysaa. Dhan kale haddii laga eegana, waxaanaad camal qabanaysaa dee janno kuu goyn maayo. Waxaanaynu acmaal samaynaynaa janno inoo goyn maayo. Waa kii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam lahaa: lan yadkhula aljannata axadu bicamalih. Qof jannada camalkiisa ku gelayaa ma jiro. Markaasuu yaa rasuul Allah, oo adiguna miyaanad camalkaaga jannada ku gelayn? Markaasuu yidhi: maya, xataa anigu ku geli maayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisa jannada igu muquuro oo uu igu dhexgeliyo mooyaane. Maxaa yeelay camalka aynu qabanaynaa siduu u dhan yahayba dee waa addoon sayidkiisi iyo ciddii lahayd ateecay uu weeyi, waxba markaa abaalmarini halkaa kama waajibto. Haddii abaalmarintii la yidhaahdana, dee waxa weeye jannada iyo intan ismaba gooyaan. Janno abadiya, camal aad qabanaysay 40 sannadood ama 50 sannadood ama wax kaba yarba, ood inta badan seexanaysay ood meelaha iska meereysanaysay, oo intaad cibaadaysanaysay iyo intaad camalka ku jirtay baa wax kooban ahayd, janno carduha asamaawaatu waalard oo abad alaabidiin lagu jirayo, oo aanu qofku waxa weeye ka dhimanaynin oo aan ka dhammaanaynin, dee kuu goyn maayo, wuxuu markaa goyn kara ma aha. Yusiibu man ataacahu bifadlihi. Qofkii markaa ateecay Ilahay amarkiisa qaatay, Ilaahay wuu abaal mariyaa oo ajri buu siiyaa, iyadoo markaa deeqsinimadiisa taasi ay tahay. Waman yashaa caaqabahu bicadlihi. Waman yashaa, ciddii Ilaahay uu doono, caaqabahu, wuu ciqaabayaa, waa markii uu amar diiddo sameeye, bicadlihi, iyada oo ay taasi tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa mid ku salaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu ciqaabo waa cadaaladiisii, maxaa yeelay qofkani isaga ayaa amar diiddo sameeyey oo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor yimid. Khaaliqiisii isaga ayaa ku gacan saydhay oo amarkiisii qaadan waayey. Wuxuu xaq u leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabo. Hadduu cadaaladda mariyo wuu ciqaabi, hadduu u dhaafana waa tafadul iyo markaa deeqsinimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo xilmigiisa ayay noqonaysaa. Markaa qofkii dembaabay ee macaasida dabaashay laba mid buu udhaxaynaya hadduuna gaal ahayn. Gaalnimadu waa inoo soo socotaa. Haddaanu gaal ahayn laba mid buu udhaxaynaya: in la ciqaabo, haddii la ciqaabo waa cadaalad, iyo in loo dhaafo waa fadli. Marka idaa caaqabahu fabicadlih, wain cafaa canhu fabifadlih weeyaan. Haddii Ilaahay uu ciqaabo waa cadaaladiisii oo dee amar diidadiisii abaalmarinteedii wey. Haddii uu u dhaafana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisii. Yakfiru maa yashaau hayra ashirki. Yakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, maa yashaau, wixii uu doono oo min adunuubi, dembiyadiiya, hayra shirki, ila shirka, gaalnimada mooyaane. Bihi khuluudu naari, gaalnimadaa waxa ku ka ratibanta in naarta lagu waaro ayaa ka dhalata, duuna shaki, shaki la'aan, oo gaaladu naarta ayay ku waarayaan, sidii Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimada ma dhaafo haddaanu qofku ka toobad keenin weeyaan. Ama hadduu ka toobad keeno, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica baa markaa imanaysa. Dembi kastoo laga toobad keena Ilahay wuu aqbalaa toobadiisa, waanu u dhaafaa qofkii. Laakiin waxaa laga hadlayaa markii aan laga toobad keenin dembiyada, yakfiru maa yashaau hayra shirki weeyaan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkii aan toobad keenin haddii wixiisu ay gaalnimo ahayd looma dhaafayo, haddii ay gaalnimo wax ka sokaysa ahaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doonana wuu u dhaafi, hadduu doonana wuu ku qaadi.
Yakfiru maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay dhaafaaye dembiyada hayra shirki, marka laga reebo shirkiga iyo gaalnimada, bihi khuluudu naari, kaasi gaalnimada in naarta lagu waaro ayaa ka ratibantoo lagu mutaystaa, duuna shaki, shaki la'aan. Lahu ciqaabu man ataacahu kamaa yuhiibu man casaa wayuulii nicama. Halkan beytkani sheekhu aragti culamada qaarkood ama masale iska kalaamiyahoo yani caqli ah oo culamada qaarkood ay fardiyeen ama ay istusiyeen ayuu sheekhu halkan ku sheegayaayo. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inooga warramay qofkii ateeca inuu jannada geynayo, marka lama ciqaabayo, ma dhacayso. Qofkii Ilaahay amarkiisa diida hadduu gaal yahay naarta ayuu leeyahay, oo Ilahay baa inooga warramay. Haddii uu gaalnimo ka sokeeyana in naartii la geeyaana way dhici kartaa, in loo dhaafaana way dhici karaysaa. Taasi culammadu dee waa iyo muslimiintoo dhanba de way isla qirsan yihiin. Laakiin mase caqli ahaan bay ka hadleen culamada qaarkood, culamadan cilmulkalaamka ku mashquulsanaa qaarkood ba waxay caqli ahaan imika horta waa sidaa arrintii oo dee saasay u dhacaysaa, oo qofkii mu'minkaa ee muslimkaa jannaduu gelaya, gaalkiina naartuu gelaya, hadal ma laha. Laakiin caqligu ma oggolaan karaa in maaragtay waxa weya Ilaahay qofkii markaa wanaagga sameeyey uu ciqaabo, kii xumaanta sameeyeyna in uu abaalmarin iyo janno siiyo? Caqligu ma oggolaanaya? Marka culamada qaarkood baa yidhi caqligu ma diidayo arrintaa, laakiin dee sharcigaa diiday, sharcigaa diido, Ilaahay saasuu ka dhigo, Ilaahay cadaalad fadligiisii iyo deeqsinimadiisii baa sidan tidhiye, laakiin caqligu ma diidaya bay yidhaahdeen. Marka masaladaasi inay culammadu sidaasi hawshaasi usii galaan wax qurxoon may ahayn. Xaqiiqa ahaanna arrintaa waxaa kusii kalifay iyaga oo ku tegey in Ilaahay afcaasha uu samaynayo aan cilad iyo sabab loo sheegin, oo aanay sabab lahayn, oo aan la sababaynin, oon xikmad lagu sababaynin. Arrintaasina arrin qaldan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisu xikmad bay ku dhisan tahay, xikmad ayay ku dhisan tahay. Marka de waxa weeye xikmadi kama muuqato qofkii amarka Ilaahay qaatay in Ilaahay uu markaa ciqaabo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisu waxay ku dhisan tahay xikmad oo lagu sababaynayaa. Saas awgeed hadalkan beydkan aynu sheegi doonno sidiisa loo qaadan maayo. Wuxuu yidhi sheekhu lahu ciqaabu man ataacahu, yacni Ilaahay waxa caqligu maaragtay bannaynayaa oo aanu diidaynin inuu ciqaabo man ataacahu, ciddii amarkiisa qaadatay. Kamaa yuhiibu man casaa, kamaa lahu an yuhiiba man casaa wey, sida uu markaa u fasaxaya caqligii in Ilaahay uu abaalmarin siiyo kii dembiga sameeyey, wayuulii nicaman, oo weliba siiyo nicmooyin. Marka arrintaasay ku dhisan tahay, arrin saxana maaha. Ilaahay subxana wa tacala afcaashiisu waa mucallala bilxikma, xikmadda ayaa lagu cileeyaa. Marka xikmaddiina dee waxa weeye waa taas Ilahayba uu ka warramay bay keensanaysaa, oo ah qofkii abaalmarin, qofkii wanaag sameeya in Ilahay subxana wa tacala uu abaalmariyo, ama cala aqal aan la ciqaabin, qofkii xumaan sameeyana in la ciqaabo ama la saamaxo. Kadaa lahu an yu'lima alatfaala, sidaasoo kale waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaq u leeyahay oo aan caqligu diidaynin in Ilaahay uu xanuujiyo carruurtii. Adiga arkaya ilmihii yaraa waa laga yaabaa in xanuuno iyo cudurro iyo aafaad lagu imtixaamo, isagoo ilmihii carruuran caqliba lahayn aan weliba hadda garaadaysanba way dhacdaa. Arrintaasi miyay caqliga ka soo horjeedaa iyo xikmadda Ilaahay? Waa maya, kama soo horjeedo. Haddaynu xikmaddeeda garanno alxamdu lilah, haddaynaan garanna waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu cidna dulmiyeynin ee xikmad uu ka leeyahay. Waxyaalaha aynu tilmaami karnana waxaa ka mid ah, waxaa dhici in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkiisa uu ku imtixaamayo, oo waalidkiisii haddii ay sabraan oo ay waxa weeyaan u sabraan ilmahooda la imtixaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagii uu abaalmarin iyo khayr iyo darajaad uu ku siinayo. Ilmahanna de waxa weeyaan haddii isagu yaraantaasi uu saas ugu dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa ayuu geynayaa, sidii axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga sugnaatay. Marka maxaa Ilaahay uu qofkan yar uu sidan ugu xanuujiyey ama uu sidan ugu dhibay? Arrintaasi su-aashaasi inaad keenta ma aha, waa Ilaahay milkigiisii, Ilaahay isagaa iskale.
Dadka isagaa leh, kownkana isagaa leh. Muxuu sidaa u sameeyey lama yidhaahdo. Laa yus'alu camaa yafcalu wa hum yus'aluun. Caqliguna haddaad waxa weeyaan qofka muwafaqa ah caqligiisu ma diidayo Ilaahay khalqigiisa inuu kuu doonana ibtileeyo, kuu doonana uu u nicmeeyo, ma diidayo. Wa wasfuhu biaalimi istaxaala, in Ilaahay dulmi lagu sifeeyaa waa mid iyadu mustaxiilba ah. Mustaxiil weeye waxay ugala jeedaan, yacni Ilaahay kownkani waa milkigiisii, milkigiisii weeye. Milkigiisii markuu ku tasarufo, dee qofku hadduu wixii uu lahaa ku tasarufo waa daalim lama yidhaahdo. Ilaahay milkigiisii weeyaan kownkani. Markaa dee ma waxa weeye dulmigii ka suuragal ma aha. Marka yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaalu sifaatihi, sifaatkiisa oo kaamil ah awgeed ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna aanu dulmiyeynin oo dulmi ma dhacayo. Ayaguna waxaabay leeyihiin suuragalba ma aho, yani caqligiiba maba tasawuri karayo in markaa dulmi uu markaa meeshaasi uu dhaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yimaado, caqligu maba suuraysan karayo. Laakiin waxaynu leenahay Ilaahay kamaalu cadlihi, cadaaladiisa dhammayska tiran awgeed ayaanay suuragal ahayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi loo tiiriyo. Wa wasfuhu biaalimi istaxaala, Ilahay in daalim lagu sheego ama dulmi lagu sheegaa waa arrin markaa mustaxiil oo aan suuragalba ahayn. Yarzuqu man shaaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu arsaaqaa ciddii uu doono. Waman shaaa axrama, ciddii uu doonana waa wuu qadiyaa. Axrama xarama ayay ku tahay caam, xaramahu saas lisaa'ili waalmaxruum, maxruum xarama baa laga keenay. Marka waxa leeyahay xaramahu allaahu kada oo hulaasi baa laga keena. Ilaahay waxaa wuu ka qadiyey qofka baa la yidhahdaa. Axramahuna waa la yidhahdaayo, qadinta iyaduna way noqotaa, xaaraamayntii kalena way noqotaa, taxriimkii. Marka waman shaa axrama, qofkuu doonana Ilaahay waa qadiya. Ilahay qofkuu doona waa arsaaqa, qofkuu doonana wuu qadiyaa. Marka wuu qadiyaa marka la leeyahay, dee waxbaba ma siiyo, ma qof aan Ilahay waxbaba siini ma jire. Qof walba Ilahay wuxuunbuu siiyeyoo wuxuunbu wixii uu qoray waa siiyey, laakiin de waa uu ku yaraynaya. Kii la doona waa lagu yaraynayaa, kii Ilaahay subxaana wa tacala uu doonana wuu u badinayaa, kii uu doono wuu ka joojinaya. De halkaas ayaabuu ku dilayaa, ama macaluul ha u dhinto ama si kale ha u dhinto, de sida Ilahay subxana wa tacala uu qadaray ayuu u dhimanaya. Oo kii macaluul inuu dhinto Ilaahay subxaana u dhinto Ilaahay u qadaray waa uu u dhimanaya. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa iyo awooddiisa iyo qudraddiisa ayaa keensatay. Yarzuqu man shaaa, qofkii uu doono ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala u arsaaqaa. Waman shaa axrama, qofkii uu doonana Ilaahay waa qadiyaa. Waarisqu maa yanfac, caynka waa la sukuuninaya lidaruurati shicr wey. Waarisqu maa yanfacu weeyaan asalku. Arsaaqaddu waa maxay? Maxaa arsaaqad la yidhaahdaa? Waa wixii waxtar ule jirka, wixii jirka waxtar ulihiba arsaaqad waa la yidhahdaa. Walow muxarama, hadduu doono waxaasi wax xaaraanaba ha noqdo. Hadduu doono qofku markaa waxa weeye waxaanu cunay xaaraanba ha noqdee, risq waa la odhanaya. Oo halkan qolyaha qaarkood baa waxay yidhaahdeen haddii qofku uu xaaraantu risiq ma arsaaq maaha, oo lama odhanayo qofkaa Ilaahay waa arsaaqay maaragtay waxa weeyaan xaaraanta cunay. Lakiin arrintaas waa arrin qalada. Waxay noqonaysaa qofkii weligiiba xaaraan cunayay Ilaahay maba arsaaqin, haddana waa ka noolaayo waa cunayay, marka ma cid kale arsaaqday marka meeshii ka imanaysa waa arsaaq xaaraana wey. Ee arsaaqdiiba waxay u kala qaybsantaa risiq markaa xalaala iyo risiq xaaraana ayay u kala baxdaa. Ee la diidi maayo in kaa laftiisa, kii xaaraantaa laftiisa waa risiq la yidhaahdo. Markaa risqigu aslaan waa waxa jidhka wax taraya oo dhanba markaa risiq baa lagu sheegaya. Wacilmuhu biman yamuutu mu'mina falaysa yashqaa bal yakuunu aamina. Wacilmuhu Ilaahi subxaana wa tacala cilmigiisu kaa'inun biman yamuutu mu'minan, waa mid markaa ku markaa xasilaya ciddii iimaan ku dhimanaysa. Man yamuutu, qofka dhimanaya, mu'minan, cidda iimaan ku dhimanaysa Ilaahay waa og yahay. Ilaahay subxaana wa tacala cidda iimaan ku dhimanaysa wuu ogsoon yahay. Wa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisu kaa'inun mid markaa ku xasilaya oo waxa weeye gaadhaya weeye oo markaa haleelaya oo uu Ilaahay subxana wa tacaala ku ogaanayo biman yamuutu mu'minan, cidda iimaan ku dhimanaysa.
Oo Rabbi subxaanahu wa tacala yaa iimaan ku dhimanaya, yaa gaalnimo ku dhimanaya, intaba Ilahay waa kala ogyahay. Qofku waxaa laga yaabaa in fara badan inuu camalkii khayrka sameeyo, laakiin khaatimadu ay ka xumaato. Ilaahay waa ogyahay qofkay khaatimadu ka xumaanayso iyo ka kale. Qaar baa laga yaabaa in xumaan ay inta hore o dhan samaynayaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa weeye khaatimadiisa uu waafajinayo, deetana uu khaatimadii khayr Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu khatimayo. Saasaa loo yidhahda allaahumma ikhtim bilkhayraati ama bisaalixaati acmaalana. Ilaahayow waxaad noogu khatintaa waxa weeye acmaasha wanaagsan camalka aanu qabanayno, kuwa wanaagsan Ilah noogu khatim. Marka Ilaahay waa ogsoon yahay yaa iimaan ku dhiman doona iyo yaan ku dhimanaynba. Falaysa yashqaa, kaa Ilaahay uu ogaaday inuu iimaan ku dhimanayaa shaqi ma noqonayo, qof guuldaraystay ma noqonayo oo halaagsamay, bal yakuunu aamina. Qofka noocaasi waxa weeye mid Ilaahay agtiisa nabdoon oo nabad gashan oo dee janno helaya wey qofkaa iimaanka ku dhintay. Lam yazal isidiiqu, Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu kamuu zuulin fii maa qad madaa, waxa weeye wakhtigiisii hore ee islaamnimadiisa ka horreysay, cinda ilaahihi, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa, bixaalati ridaa, inuu ku sugnaado xaalad laga raalli yahay. Markuu ina yidhi Ilaahay qofka iimaan ku dhimanayo wuu og yahay, ayaa wuxuu inoo raaciyey Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu markii uu islaamay kadib iyo ka horba Ilaahay agtiisa waxa weeye mid markaa laga raalli yahay ayuunbuu ahaa. Hadalkani markaa laba arrimood buu ixtimaalaya. Midi waa ka sheekha laftiisuba uu ku sharaxay beydkaa hore marka lagu qabtana soo baxay. Midna waa macno kale oo ay qolyaha qaarkood saareen sida Fatxuraxmaanka oo kale iyo Gaayatulbayaanka, iyo oo waxa weeye in la yidhaahdo Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu lagama ogaa, waxa weye kamay sugnaanba inuu markaa xaalad inuu waxyaalihii gaaladu ay samaynaysay uu sameeyey, oo asnaamtii ay caabudayeen uu caabuday, ama waxa weya khamriga uu cabi jiray, waxyaalahaas Abubakar Sidiiq kamabay sugnaanba. Oo xataa markii ay dadkan gaaladii asnaamta caabudayeen isagu lamuu caabudi jirin. Sidaa daraaddeed Abubakar Sidiiq radia allahu canhu mid Ilaahay agtiisa laga raali yahay ayuunbuu ahaa islaamnimada ka hor iyo kadibba. Sidaa qaarkood waa u fasireen sheekhu, laakiin dee naadimka laftiisu sharxiisa sidii uu marayo waana sidii culamadan ashaaciradu ay caqiidada mararka qaarkood ku sheegaane, waxa weeye mayana mar haddii Ilaahay uu sii ogaa Abubakar Sidiiq inuu dee islaamnimo iyo iimaan ku dambaynayo markan horeba, hadduu doono marka waxa weeye wixii uu doonaba ha sameeye, laakiin mid haddana laga raali yahay unbuu ahaayo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu og yahay wuxuu ku dambaynayo. Marka waxay noqonaysaa qof kasta oo islaamnimo iyo iimaan ku dambaynaya markan horeba in Ilaahay uu raalli ka yahay, walow hadduu doono xumaan iyo gaalnimoba ha ku jira. Arrintaasina arrin saxa maaha. Ee qofku markii uu wanaag sameeyana Ilaahay raalli buu ka yahay, markii uu xumaan sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama aha. Ta markaa saxdii sidaasi weeyaan. Marka haddii kan de lagu fasiro sida culamada qaarkood ay ku fasireenoo Abubakar baan xumaanba laga ogaan oo xumaan uu sameeyeyba lama garanayo xataa qabla alislaam, haddii sidaa la yidhaahdo dee markaa wax markaa suuragala ayay noqonaysa. Ina ashaqiya la shaqiyu lazali. Marka masalatu lmuwaafaah baa la masaladan ashaaciradu ay qabaane ay leeyihiin qofka markaa xukunku xagga dambe un baa laga eegaya, oo yani waxa weeye wuxuu ku dhimanaya uunbaa u xukun. Hadduu gaalnimo ku dhimanayana xataa markan uu ashahaadanayo waxa weeyaan iimaan loo sheegi maayo. Waa masaladaynu xalay sii tilmaamayna ee alimaam Subki raximah llahu tacala oo Abulxasan Ashcari ku khilaafay. Qolyaha intay islaameen haddana gaaloobay, ma la odhanayaa markan hore iimaan bay heleen, markan dambena iimaankii baa ka tegey, mise waxa la odhanaya marka horeba iimaan waa iimaan baa la moodayay, iimaan muu ahayn? Marka Imaam Subki isagoo Qur-aanka de ku raacaya daahirkiisa wuxuu leey ma iimaan buu ahaa. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Marka way rumeeyeen baa la yidhi, haddana way gaalo, iimaan baa loo sheegay, haddana way gaaloobeen baa la yidhi, haddana iimaan baa loo sheegay, haddana way gaaloobeen. Markaa wuxuu ku dambaynayo qofka lagama eegayo, xaaladda wuxuu ku sugan yahay ayaa laga eegaya. Marka masalatu lmuwaafaa haddii saas markaa saas loo fasiro, masale markaa qaldan weeyi oo culamada ashaaciradu ay ku tegeen. Ina ashaqiya la shaqiyu lazali wacaksuhu asaciidu lam yubadeli. Ina ashaqiya, qofka shaqiga ihi ee guuldaraystay, La shaqiyulazali waa ka Ilaahay agtiisa hore u guuldaraystay. Azalku waa fi lqidam, waa hore, yacni waa ka Ilaahay cilmigiisa ku guuldaraystay ee hore guuldarradu ay ugu qornayd ayuunbaa guuldaraysanaya. Ma maxay macnuhu? Yani waxa wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay qof kastaa wuxuu ku dambaynayo, waana loo sii qoray. Waa arrintii qadarka weeye. Dadka qaar badan markaa way iskaga dhex daadataa, masaa-isha qadarka si fiican uma fahmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala likamaali cilmihi, aqoontiisa iyo cilmigiisa oo dhammaystiran awgeed, wuxuu og yahay qabla khalqi alkhalqi, intaanu makhluuqaad kaba abuurin, qof kastaa waxa uu ku dambaynaya iyo halkuu gelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogaa. Tii uu ogaa baanu Ilaahay qoray. Marka maaha inuu qofku qasban yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu ogaa wax waliba sida uu noqonayo, dee sidii uu noqonayo buu qoray. Laakiin waad qasban tahay ma aha. Sidii Ilaahay uu ogaa inaad marayso, adigu ikhtiyaarkaaga ku mari doonto, ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu sii qoray. Marka kaa Ilaahay cilmigiisa dee nin guuldaraystay Ilahay uu ku sii ogaa ayuunbaa kii guuldaraystay uu yahay. Wa caksuhu saciidu, kii markaa guulaystayna waa cagsigiisa, waa kii Ilaahay agtiisa hore dee saciid iyo markaa nin guulaystay looga qoray. Lam yubadeli, lama bedelayo, wax isbedelaya ma jiraan. Kii Ilaahay agtiisa mid guulaystayna waa nin guulaystay, wuu guulaysanayaa. Kii Ilaahay agtiisa mid guuldaraystay ahina wuu guuldaraysanaya. Walam yamut qabla inqida alcumri axad, wannafsu tabqى laysa tafnى lilabad, waljismu yablى gayra cajbi aldanabi, wma shahiidu baaliya walaa nabi, walruuxu ma akhbara canha almujtabى, fanumsiku almaqaala canha adaba, walcilmu asnaa saa'iri alacmaali, wahuwa daliilu alkhayri walifdaali, fafarduhu cilmu sifaati alfardi maca cilmi ma yaxtaajuhu almu'addi min fardi diin illahi fi addawaami, kaalطuhri walصalaati walsiyaami walbayci lilmuxtaaji liltabaayuci, waظaahiri alaxkaami fi الصanaa'ici, wacilmu daa'in lilquluubi mufsidi kaalcujbi walkibri wadaa'i alxasadi, wma siwaa hada min alaxkaami fardu kifaayati cala alanaami, kulu muhimin qasaduu taxasulah min gayri an yactabiruu man facalah, kaamri macruufi wanahyi almunkari, wain yaduna annahya lam yu'ahiri. Wuxuu uhi: walam yamut qabla inqida alcumri axad. Walam yamut, ma dhimanayo ama ma dhiman, qabla inqida alcumri, cumrigii oo aan dhammaan, axadun qofna ma dhimanayo. Qof ajashiisoo aan dhammaan dhimanayaa ma jiro. Ee qof waliba markii ajashiisu ay dhammaato ayuunbaa uu dhimanaya. Markuu qof waliba wakhtigiisii loo qoray uu yimaado, arsaaqadiisii loo qorayna uu dhammaysto, ayuunbuu dhimanaya. Oo ajashaas Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray ayaa qof waliba uu ku dhimanaya. Markaa qolyaha qaarkoodoo qaldamay baa waxay yidhaahdeen kii la dilay ajashiisii muu dhammaysan, laakiin arrintaasi qalad weeye. Asbaabta geerida unbaa kala duwane, qof waliba ajashiisii waa dhammaysanaya. Kii la dilayna dee ajashiisu intaasay ahayd, kii xanuun dilay ajashiisu intaasay ahayd, kii gabow dilay isagana ajashiisu saasay ahayd. Qof walba markii ajalkiisa iyo cumrigii Ilaahay subxana wa tacaala u qoray uu dhammaysto ayuunbuu dhimanaya. Wاnafsu tabqaa laysa tafnaa lilabad, ama wاruuxu tabqaa laysa tafnaa lilabad, sida nuskhada qaarkeed ku qoran. Wannafsu tabqa, haddaba qofkii markuu dhinto ruuxdiisu ama naftu iyadu baaqi bay ahaanaysaa oo laysa tafnaa, ma dhammaanayso, lilabadi ila alabad, weligeed ma dhammaanayso. Waljismu yablaa, jidhku laakiin wuu dhammaanayaa, hayra cajbi danabi, laftaa dhabarka ugu dambaysa ee cajbu danabka la yidhaahdo mooyaane. Wamaa shahiidun baaliyan, qofkii shahiidka ahaayee shahiidnimo ku dhintayna ma aha mid baaligaroobaya oo baaba'aya. Walaa nebiyun, nebigiina ama ambiyadiina ma aha iyaguna kuwo ay ciiddu cunayso oo iyaguna dhammaanaya. Wuxuu halkan sheekhu kaga warramayaa khalqigii waa dhammaanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa soo haray, kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Laakiin makhluuqaadka haddana waxyaalo la soo reebay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u qorin inay dhammaadaan baa jira. Waxaa ka mida buu leeyahay ruuxda. Qofkii markuu dhinto jirhkiisii wuu dhammaanaya, laakiin ruuxdii iyadu ma baaba'ayso, ee ama cadaabbay ku jiraysaa ama nimcay ku jiraysaa.
Imaa munacamatun wa imaa mucadaba. Ruuxdii markaa iyadu waa saas. Dee nusuusta sida laga fahmayaana waa sidaa, nusuusta cadaabulqabriga sheegaysaana arrintaas waa ay tilmaamaysaa. Waxa uu soo raaciyuu laba kaga dhigay cajbu dhanab, oo ay yidhaahdeen culammadu waa laf aad u yar oo dhabarka ugu dambaysa. Danabku waa dabadii, cajbiguna waa laftan magaceeda. Marka cajbu dhanab waa marka waxa weeyaan laftaas xagga dambe ee dhabarka hoostiisa markaa ku taalla, ama lafaha dhabarka ta ugu hoosa madaxeeda ama qaybta marka waxa weeyaan yar ee ugu dambaysa weeyaan bay yidhaahdeen. Cajbina waa la yidhaha, cajmi oo miim la akhriyana waa la yidhaahdaa. Laftaas iyadana dee axaadiidta saxiixeynka ku sugan ayaa tilmaantay in laftaasi ay halayso. Marka dambena qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu laftaa ka abuurayo oo laftaasi uu qofkii dib uga biqlayo marka maalinta markaa qiyaamaha la soo saarayo. Marka laftaa yari waxa weye axaadiisteedu waa sugan tahay. Waxaa kaluu sheegay sheekhu ambiyadii Ilaahay iyaguna in aanay dhammaanaynoo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: in Allaha xarama cala alardi an taakula ajsaad alambiya fii sunan Abi Daawuud wagayri. Ilaahay wuxuu ka xarimay dhulku inuu markaa ambiyada jirhkooda uu markaa cuno. Ilaahay waa ka xarimay oo ambiyadii baaqi bay markaa iyagana jirhkoodii uu ahaanayaa oo dhulku ma cunayo. Shahiidkii ayuu isagana sheekhu raaciyey. Shahiidka markaa kolley xadiid si cad u sheegayaa ma jiro. Hal xadiidoo isagana xaggii ansixitaankiisa hadal badani ku jiro ayaa soo arooray oo odhanaya qofka mu'adinka ee muxtasibka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u addimayaa wuxuu la mid yahay shahiidka oo dirxi marka jirhkiisu ma dirxiyoobayo, yani waa ma baaba'ayo. Qofkii marka waxa jirkii waa qurmaya, dirxi buu isu bedelaya, haddana waa sii wada baaba'aya. Marka ma dirxiyoobayadaasi waxaa la marka dee shahiidkii baa lagu matelay. Markaa shahiidkii inaanu isaguna saasoo kale noqonaynin ayaa laga qaadanaya. Lakiin xadiidka saynu sheegnay sixadiisii waa aad bay u adag tahay inuu ansaxo. Waxaa kale oo arrintani tusinaya baa la aayadahan Qur-aanka ah, waxa weeya: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaau cinda rabbihim yursaquun. Way nool yihiin. Marka way nool yihiin taasi ayay culamadu laba tafsiir, yani way nool yihiin waxaa loo jeedaa yani qubuurtoodii ayay sidii ugu jiraanoo jirkoodii ma cunayso, markaa dhulku ma cunayo, naftiina markaa xidhiir iyo calaaqay la leedahay waa lagu fasiray. Mayana ee waxa weeya naftoodiibaa ayaa baaqi ahaanaysa. Lakin waxa la yidhi markaa haddii naftii uun tahay dee dadkii kaleba nafahoodii baaqi bay ahaanayaan. Lakin waxaa dhici karaysa ikraam gaara oo si gaara Ilahay subxana wa tacala iyaga nafahoodii inuu u ikraamayo oo nolol gaaro dadka kale aanay ku jirin ay ku jiraan. Marka culamada qaarkood baa halkaa ka fahmay in la leeyahay jirhkoodii baaqi buu ahaanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen mayana shuhadadu sida dadka kaleba ay markaa madhaan ayay iyaguna u maranayaan. Qisas fara badan baa la soo guuriyay oo dad shuhado ahaa oo wakhtiyo dambe xabaashoodii la qoday oo iyagoo sidoodii laga soo saaray. Shuhadaa Uxudna qisooyin noocaasi way ka sugnaadeen. Lakiin de waxaa dhici karta in Ilaahay subxaana wa tacaala karaamo shuhadada qaarkood uu arrintaa u siiyey, inay ka siman yihiinna waa dhici karta. Allahu aclam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaasi u cilmi leh. Marka ilaa sideed makhluuqaadka ka mid ah ayaa baaqi ahaanayo. Imaamu Suyuuti uu markaa nadmiyey oo laba beyd uu ku nadmiyey: hamaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fi xayizi alcadam, hiya alcarshu walkursiyu naaru wajannatun, hiya alcarshu walkursiyu naaru wajannatun, nacam, kada alarwaaxu walcarshu walqalam. Aduu waxa weeye wuxuu sheekhu sheegay sideed. Wuxuu yihi hiya alcarshu walkursiyu naarun wajanna, carshiga iyo kursiga iyo naarta iyo jannada. Waxa uu soo raaciyey alarwaax, nacam, wacajbun, wacajbu danabkii, wacajbun kada alarwaaxu wallawxu walqalam. Cajbigu marka waa cajbu danabkii, waa laftii, kada alarwaax waa nafihii, wallawxu walqalam, lowxulmaxfuudka iyo qalinka. Sideeddaasi ma dhammaanayaan buu yidhi, laakiin ajsaaddii ambiyada ayaa iyadana la raacinaya iyo shahiidka ciddii sidaasi ku tagta. Markaa waa labadaa beyd: ثمانية حكم البقاء يعمها من الخلق والباقون في حيز العدم، هي العرش والكرسي نار وجنة وعجب كذا الأرواح واللوح والقلم.
Waljismu yablaa gayra cajbi danabi wamaa shahiidun baaliyan walaa nebi waruuxu maa akhbara canha almujtaba. Waruuxu naftii maa akhbara canhaa kamuu waramin almujtabaa nebigii la doortay oo nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fanumsiku lmaqaala canha, odhaahdeenna waynu ka joojinaynaa oo waxba kama odhanayno nafta, adaban inagoo edebsanayna. Wuxuu leeyahay sheekhu, naftu waa maxay? Ma odhanayno oo kama hadlayno naftu waxay tahay, maxaa yeelay nabigeenni Maxamed ah calayhi salatu inoogamuu waramin. Markii la weydiiyeyna aayadda qur-aankiisa, wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii baa la yidhi, waa arrin Ilaahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmigana wax yar mooyaane wax badan laydinkama siinin. Markaa nabigeenu calayhi salatu slam naftii kama waramin. Mar hadday sidaa tahay, waxba wixii markaa falaasifada iyo dhakhaatiirta qaarkeed iyo waxyaalaha ay sheeg sheegaan waxba isku daalin mayno. Naftu waa min amri illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinkiisa weeyi, isaga ayaa og xaqiiqadeedu sida ay tahay. Waruuxu maa akhbara canha almujtaba, nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeyaan nabigii la doortay, kama waramin. Fanumsiku lmaqaala, odhaahdeenna iyo hadalkeenna waynu ka joojinaynaa canha, nafta inaynu ka hadalno, adaban inagoo edebsanayna oo liajli ta'adub ayaynu uga aamusayna, waxaynu de garan karnaba ma aha. Waalcilmu asnaa saa'iri alacmaali wahuwa daliilu alkhayri waalifdaali. Waalcilmu cilmigu asnaa saa'iri alacmaali, dhammaan acmaasha ka ugu sharaf badan weeye. Asnaa waa min asanaa, waa sharaftii. Acmaasha addoonku uu qabto inuu aqoon yeesho, cilmi barto ayaa ugu fadli badan. Oo dee waxa weeye nusuusta iyo axaadiista, maarata aayadaha iyo axaadiista ku soo aroortay fadliga cilmigu aad iyo aad bay u badan tahay. Culimaduna waxay yidhahdeen wax lagu sunnaysto cilmi baa ugu fadli badan, oo xataa salaaddii sunnaha ahayd cilmiga kiisa sunnaha ah ayaa ka fadli badan ayay culammada ummaddu ay leeyihiin. Axaadiista dee waxay ku soo aroortayna waxaynu soo koobi karayno ma aha. Marka cilmigu dayalsi ma laha, waa in markaa lagu dadaalo, qofkuna Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga rajeeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo. Waa camal weyn, cibaado weyn weeyi oo cibaadaadkii kale oo dhan laga fadilay. Marka inuu qofku Ilaahay ugu dhowaado, ixtisaabo oo niyadiisa uu wanaajiyo oo uu dadaalna la yimaado oo cibaadada qiimaheeda iyo qadarkeeda uu garto ayaa la doonaya. Waalcilmu cilmigii asnaa saa'iri alacmaali, dhammaan acmaasha keeda markaa ugu mudan ee ugu sharaf badan weeyi. Wahwa daliilu alkhayri waalifdaali, cilmigu waa daliilkii khayrka, waa calaamadii in qofkan Ilaahay khayr la doonay iyo ifdaalka inuu Ilaahay qofkan u nicmeeyey. Ifdaal waa masdaru afdala ay ancama calayh, marka waa incaamkii inuu Ilaahay qofkan u nicmeeyey calaamadii tusinaysay waa cilmiga. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salatu wasalaam ki yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Markaa diinta fahankeeda iyo barashadeedu waxay xadiidku ina tusinayaa qofkii aynu aragnay inuu diintii ku mashquulsan yahay oo uu baranayo oo uu fahmayo in qofkaa Ilaahay khayr la doonay ayay arrintaasi calaamad u tahay haddii uu ku toosnaado waxa weeyaan cilmigaasi oo camalkiisii uu ka soo baxo. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofkii waddada cilmiga usoo maraya waa waddadii jannada, ayuu ariiqii jannada ayuu hayaa. Haddaba cilmigii laba ayuu u kala baxaya, cilmi sunno ah iyo cilmi faral ah. Kiisii faralka ahaana wuxuu usii kala baxayaa mid fardu kifaaya ah iyo mid fardu cayna. Haddaba wuxuu ku bilaabay kii faralkii buu inoo sheego, wuxuu yidhi: fa farduhu, waa kii fardu caynka ahaa, cilmiga kiisii fardiga ahaa ee qof kasta laga doonayay, cilmu sifaati alfardi. Alfardigu waa Ilaahay kelida ahaa, allihii waaxidka ahaa sifaatkiisa in la barto, inuu Ilaahay yahay ilaaha khalqigan abuuray, Allaha isagu iskale ee maaliga ah, inuu yahay Allaha waxa wey xayiga ee nool, inuu yahay qayuum aan isagu cidna u baahnayn, isaga loo baahan yahay, hani inuu yahay, samad inuu yahay oo aan marka waxa weeyaan waxan kale oo dhammi aanay isaga markaas waxa weeyaan ka maarmin, isaguna aanu waxba uga baahnayn. Sifaadka noocaasa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, inuu qaadir calaa kulli shay yahay, mid aan markaas waxa weeyaan wax cajzi gelinayaa jirna, wax walba awood u leh. Sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu la kelida yahay inuu qofku dee barto oo Ilaahay subxaanahu wa tacala sifaadkiisa uu ku gartaa waa lagama maarmaan, waa farducayn qof kasta. Qof la wallaahi anigu ma garanayo Ilahay wax walba miyuu awoodaa mise ma awoodo, qofkaasi dee muslimba noqon maayo.
Waa fardu cayn sifaatkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku marka weyaan kaga soocan yahay khalqigiisa, inuu qofkii ku barto Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa ku garto fardu cayn weey. Maca cilmi maa yaxtaajuhu lmu'addi, marka tawxiidkii dee waa inuu qofkii marka tawxiidkii waa daruuri, waa cilmi qof kasta laga doonayo, saasaa loo jeedaa. Maca cilmi maa yaxtaajuhu lmu'addi, wax taa soo raaca aqoontii uu qofku u yeelanayay maa yaxtaajuhu wixii u baahnaa almu'addi, qofkan cibaadaysanaya, cibaadada gudanaya, qofku cibaadaadkii uu u baahnaa aqoonteeda inuu iyadana barto dee waa lagama maarmaan. Min fardi diinillaahi, waxa uu markaa gudanayo oo min fardi diinillaahi, diinta Ilaahay faralkeedii ah, fi dawaami uu qofku had iyo jeer u baahnaa, ka tuhri sida tahaaro qaadashadii, wasalaati salaadii, wasiyaami soomkii. Ha wixii cibaadaadkii qofku uu gudanayey ee faraa'idda Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey ahayd ee qofka ku soo noqnoqonaya mar kasta uu u baahnaa, sida tahaaro qaadashadii, salaadii, soonkii iyo kuwa noocaasa, qof kasta inuu barto axkaamteeda fardu cayn bay ku tahay. Qof kasta axkaamteedaasi fardu cayn bay ku tahay. Laakiin cibaadaadkii aan mar kasta loo baahan, waqti waqti loo baahanay, sida xajkii oo kale, dee qofkii xajka tegayay un baa laga doonaya inuu axkaamtii barto, waxa uu samaynayo, halkaasaa tegaysa, saasaa samaynaysa. Laakiin qofkii aan xaj kama tegin dee fardu cayn ku noqon maayo xajkii. Zakadii qofkii xoolaha lahaa ee dee ay ku waajibtay zakadu ayuunbaa laga doonaya inuu garto maxaa ka waajibay. Laakiin qofkii aan xoolaba lahayn isagana waxaa la odhanayaa zakadii fardu cayn kuma noqonayso axkaamteeda. Maca cilmi maa yaxtaajuhu lmu'addi, waxaa kaloo iyadoo markaa fardu cayn noqonaya wixii u baahnaa addoonku, addoonkii markaa cibaadaysanayay, min fardi diin illahi, ilaahay markaa kaasoo ahaa faralkiisii, fi dawaami joogtada ahaa, kaatuhri waasalaati waasiyaami, sida markaa tahaaro qaadashadii iyo salaadii iyo soonkii. Waalbayci lilmuxtaaji liltabaayuci, iyo sidoo kale cilmilbayci wey, inuu markaa qofkii barto aqoontii iibka, lilmuxtaaji liltabaayuci, qofkii u baahnaa inuu dee baayac mushtareeyo, markaa wax kale wax iibsado. Dee inta badan qofku markuu caqliyaysto iib buu bilaabaya, ama waxbuu iibsanaya ama waxbuu iibinaya. Axkaamtii bayca inuu bartaa waajib wey. Maxaa la iibsan karaa, maxaanse la iibsan karin, iibkii muxuu kugu asaxayaa, maxaanuse kugu asaxaynin, inaad barataa waajib bay kugu tahay. Maanta dadkii kolkay axkaamtii iibka waxba ka baran waayeen ee say doonaan ay yeeleen, ayay hadhow toole goor ay wax walba qaseen, ay wax walba isku walaaqeen, ayay odhanayaan saa iyo saasaa dhacday, maxaa la yeelay? Dhowr sannadood buu ayuu iska walaaqanay oo waxaanoo dhan waxa weeyaan waday. Kolkii ay soo istaagtay si allo si uu kale yidhaha uu garan waayey, intii hore o dhan kolba dhinacu u kaxayn karun buu u kaxaynay. Isma maaragtay waxa weeyaan war waxaan aqoon bay u baahan tahay iyo inaad shareecadii ku fadhiiso. Waxaa laga yaabaa shirkado waaweyn inay loo yar leeyihiin xagga qaanuunka ka eega oo ay ka baqanayaan de in xaggii dowladihii wax kaga baydhaan, deetana looyarkaasaa xabad xabad, xaraf xaraf ka eegaya waxay samaynayaan oo dhan. Laakiin diintii Ilaahay warba uma hayaan. In waxaan hadhow toole intaasoo qodob ay ku soo bixi doonaan oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kala xisaabtami doono, waxaad mooddaa inaanay dareensanayn. Marka in cilmigii qofku waxa weeyaan baycigii iyo shiraagii, iibkii oo keliya de maaha, waxa weeyaan wuxuu ujeeda sheekhu mucaamalaadkii oo dhan, sida uu sharaxa ku tilmaamayo, mucaamalaadkii oo dhan buu ujeeda, hadday iib tahay, hadday kira tahay, hadday hibo tahay, hadday rahan tahay, haddii ay tahay waxa weeye guurkii, haddii ay tahay iyo axkaamtiisi iyo furiinkii iyo waxaas oo dhan, mucaamalaadkii oo dhan inuu qofkii waxa weeyaan markii uu doonayo inuu markaa camalkii uu la yimaado inuu markaa axkaamtii barto. Xataa ay culimmadu leeyihiin ninku markuu doono inuu guursado waxa waajib ku ah gabadhu xuquuqday ku leedahay inuu barto, xuquuqday gabadhani ku yeelanayso inuu barto waajib bay ku tahay marka uu inuu guursado uu doonayo. Hadhow toole markaa ku cudur daaran maayo intuu iska daayo, iska dayaco, cilmigii baran waayo, uu hadhow toole xuquuqdeedii ku tunto, uu marka dambe yidhaahdo dee anigu maan garanaynin, loogu cudur daari maayo, waad baran karaysay, adiga ayaa dayacay oo iskaga jeestay cilmigii. Walbayci lilmuxtaaji liltabaayuci, sidoo kale iibkii qofkii markaa u baahnaa wax kala iibsigii iyo wixii lamidka ah. Wa daahiri alaxkaami fi sanaa'ici, iyo sidoo kale axkaamtii guud ee sanaa'icdii xirfadihii kala duwanaa, xirfadihii kala duwanaa waxa bannaan iyo waxaan bannaan iyo axkaamta guud ee ay leedahay inaad iyagana dee aad markaa barato. Ilan xirfadihii waad u baahanaysaa in wax laguu sameeyaad mararka qaarkood u baahanaysaa, waxa weeyaan hadday dhakhtarnimo tahay, hadday wax lamida tahay, inaad markaa axkaamteedii guud aad barato iyadana dee waa lagama maarmaan. Haddii kale Iyadana markaa waxa weeye khaladaad fara badan ayaad ka gelaysaa. Marka sanaacdu waa xirfadihii kala gedisnaa, iyaga laftoodana in axkaamtoodii guud la barto ayaa waxa ay tahay, waxay tahay iyaduna fardu cayn buu leeyahay sheekhu. Wa cilmu daa'in lilquluubi mufsidi kaalcujbi waalkibri wa daa'i alxasadi. Waxa kale oo fardu cayna, fafarduhu cilmu sifaati alfardi wa cilmu daa'in, iyo sidoo kale inuu qofku barto cuduradii lilquluubi, cuduradii qalbiga, mufsidin, cilmu daa'in mufsidin lilquluubi, cuduradii qalbiga ku dhacayey ee fasahaadinayey inuu qofku bartaa iyagana waa fardu cayn. Kalcujbi, sida waxa weeye isqaadashadii, waalkibri isla weynidii, wa daa'i lxasadi, xasadka markaa xanuunkii ahaa, cuduradii xumaayee qalbiga ku dhacayey iyo siduu isaga ilaalinayo qofku inuu barto oo uu ku dadaalo, iyaduna waa fardu cayn. Hadday tahay markaa isla weyni, iskibrin, dadyasid, xasad iyo wixii lamidka ahaa, waxyaalaha noocaas ee qalbiga ku dhaca iyagana culammadu way kaga warramaan, way ka warramaan. Xagga dambena sheekhu waxa weeyaan abyaadda ku saabsan suluugga iyo aadaabta waa ku ishaaray wax fiican oo ka mida. Marka inuu qofku cudurradaa qalbiga ku dhacayana uu barto si uu isaga ilaaliyo, isula tacaalo. Qaar badan iyagoo xusaadaanay isdareensan inuu xaasid yahay, nin buu maanta dhancaya waxaan ka siinayaa waa xasad, laakiin isagu isma dareensana. Hadduu xasadka baran lahaa iyo waxa uu yahay iyo qaabku qofka uu soo galo iyo sida waxa weeyaan uu khatar u yahay, waxaa laga yaabi lahaa inuu isdareemi lahaa, uu isdaweyn lahaa. Qaar badan isla weyni baa ku jirta laakiin isma oga. Qaar badan dad xaqiraad iyo yasid baa ku jirta. Markaa in qofku uu barto oo nafta iyo ceebaheeda iyo meelaha shaydaanku uu ka soo galo uu ogaado oo uu barto oo naftiisa sidii uu u sifayn lahaa u nadiifin lahaa uu ku dadaala, iyaduna waa arrin markaa fardu cayn. Wamaa siwaa hada min alaxkaami fardu kifaayatin cala alanaami. Wamaa siwaa hada min alaxkaami, wixii intaa ka soo haray axkaamta ah, fardu kifaayatin cala alanaami, fardu kifaaya ayay ku noqonaysaa khalqigii axkaamtii soo hadhay. Marka intaas waxa weeyaan fardu cayn aynu ka dhigno, axkaamtii shareecada wixii intaa ka soo hadhay fardu kifaayay noqonayaan, oo ummaddii waa in cid garanaysa laga helo. Yani waxa weeye weliba waxay leeyihiin yani iqliim kastaba ama naaxiyad kastaba, yani gobol kastaba, mandiqad kasta cid garanayso oo dadkii wixii ay uga baahdaan kaga filaata waa in laga helayo. Haddii markaa intaa laga helo intii kale way badbaadaysaa. Haddii intaa la waayo, cid kasta oo baran karaysay laakiin aan barani way dembaabaysaa. Markaasuu fardu kifaayihii inoo sharaxay oo wuxuu yidhi: kullu muhimin qasaduu taxasulah min gayri an yactabiruu man facalah kaamri macruufin wa nahyi lmunkari wain yadunna annahya lam yu'ahiri. Kullu muhimin waa camal kasta oo muhima oo qasaduu ay markaa u qasteen culammadu taxasulahu, inuu ummadda laga dhex helo xasilo, wax markaa ummadda laga helayo xaasila inuu noqdo, min gayri an yactabiruu, iyagoo aan culammadu eegin man facalahu, cidda samaynaysa ciddii ay tahay. Fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa kullu muhimin buu wax kastoo muhima. Culamada qaarkood kullu muhimin diiniyin bay yidhaahdeen, wax kastoo muhima oo arrimaha diinta ah, laakiin sheekhu diinigii kumuu darin. Waa arrin kastoo muhiima oo maqsuudku uu yahay in waxaa ummadda laga helo, yani xataa waxaa soo gelaya arrimihii dunyawiga ahaa bay leeyihin ee ummaddu u baahnay, dhakhtarnimadii, waxa weeye dhammaan culuumtii dunyawiga ahayd ee loo baahnaa, hadday engineering tahay hadday wax kale tahayba, dhammaan cilmigii ku diin iyo ku diineed iyo ku adduunyo, wax allo wixii aqoon loo baahnaa ee kale ee waxa weeyaan intaa farducaynkaa ka soo hadhay waxay gelaysaa xaggaa fardu kifaayaha ayay gelaysaa. Marka waa maxay? Waa wuxuu markaa noqonayaa fardu kifaayihii si guud shay kastoo muhima oo la doonayo ummadda in laga dhex helo. Qasaduu taxasulahu, yacni culammadii ay markaa u qasteen oo ay markay yani ay xukumayeen ay sheegeen in la doonayo in ummadda laga dhex helo, min gayri an yactabiruu man facal, iyadoo aanay tixgelin cidda samaynaysaa qofka ay tahay, ma Maxamed baa samaynaya mise Cumar baa samaynaya, wixii in ummadda laga helo la doonayo Ciddii doontaaba ha samaysee ayaa fardu kifaaya la yidhahda. Qofkii meydka ahaa in lagu tukadaa la doonaya. Qofka ku tukanaya ama Maxamed ha noqdo ama Cumar ha noqdo ama Cali ha noqdo, waxaa la doonayaa meydkaa iyo inaan la aasidaa lagu tukado, waa fardu kifaaya. Marka qof alla qofkii doonaa ku tukado, dadkii de salaaddu ay ka ansaxaysay ee faralkuna uu marka waxa weeye uu ku dhacay, markii uu qofkaasi ku tukado ayaa waxaa la leeyahay waajibkii wuu dhacay oo ummaddii intiidii kale way badbaadaysaa. Marka lama eegayo qofka sameeyey waa kuma, waxaa la eegayaa un ummaddii intii laga rabayo shuruudda ka soo baxday cid kamidii waxaan ma samaysay oo wixii ummadda ma laga dhex helay. Haddii laga dhex helo wuxuu noqonayaa markaa wax waajibkiisii uu dhacay. Kullu muhimin waa wax kastoo muhima oo qasaduu taxasulahu, xusuulkiisa iyo jiritaankiisa loo qastay, min gayri an yactabiruu, iyagoo culammadu aan tixgelin oo aanay si gaara u fiirinin man facalahu, qofka samaynayaa ka uu noqonayo. Marka farducaynkii baa ka duwanoo dee farducaynkii Cumarna gaar baa looga doonaya, waa Cumar, Cumar ahaan waa inuu isagoo Cumara waa inuu sameeyo, kii Cali ahaa waa inuu sameeyo, kii Faarax ahaa waa inuu sameeyo, oo mid walba isagoo hebelah ayaa laga doonaya. Laakiin fardu kifaayihii ummadda noocaasa ayuunbaa laga doonaya inay waxaa sameeyan. Ummadda ahlulislaamka ee sifaadka noocaasa leh ayaa laga doonaya arrinta noocaasa inay sameeyaan. Marka haddii mid ka mid a ama laba ka mid a arrinta ay sameeyaan in ku filan ay sameeyaan, wuxuu noqonayaa wax markaa dhacay oo intii kale waajibnimadii ay ka dhacdo. Ka amri macruufin buu yidhi, waa sida wanaagga in la ysfaro, wa nahyilmunkari, xumaantana la yska reebo. Kaasaaba u tusaale ah fardu kifaayihii. Wanaag farista iyo xumaan reebistu waxa weeye fardu kifaaye. Waayahay, markaa fardu kifaaye layna leeyahay looma jeedo dee kol haddii hay-addii amar bilmacruuf wanahy can munkar ay joogto hay-addaasaa idinkaga filan looma jeedo, yaan saa loo fahmi. Ee munkarka ciddii ka war haysay in halkaa munkar ka jiro, dadkii ogaaday in halkaa munkar ka jiro ayaa waxa ku waajibay in kamidihii inay waxa weeyaan munkarka ay nahyido oo ay ummadda ka reebto. Hadday hay-addii aanay ogeynba oo shan innaga ka mid ah aynu ogaano, shanteennaasuu fardu kifaaye ku noqonaya. Deetana mid innaga inaga mid haddii uu markaa xumaan reebistii sameeyo, nimankii u digo yidhahdo war Ilaahay ka baqo, munkarkan ka taga hadduu yidhaahdo, waajibkii wuu inaga riday. Marka munkar kasta oo meel ka socdaba intii og ee ka war haysa ayaa xilku saaran. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Marka xilkan iyuu saaran yahay man ra'aa, qofkii arka munkar ha dooriye baa la yidhi, soo ma? Marka xilkani wuxuu fuulayaa raa'iga, ciddan ka war heshay ee ogaatay in munkarkaasi uu jiro ayaa xilkii fuulaya. Deetana intii markaa cid qayb ka mid yahay haddii ay ka soo nahy waxa wey naha munkarkii ay samayso oo xumaan reebiddii ay samayso, intii kalena waajibkii wuu ka dhacaya. Saasaa loo leeyahay waa fardu kifaaye. Amar bimacruufka waa saas oo kale, wanaaggii in la isfaro. Qof aan tukanayn baad ogaatay, inaad markaa wardee tuko aad tidhahdo, markaa waxa weeyaan aad amarkii siiso waajib bay kugu tahay. Mid aan zakada iska bixinayn baad ogaatay, inaad amarto waajib bay kugu tahay. Mid waajibaadkii kale diintu ay saartay ee wax ka mida aan samaynaynin baad aragtay, waajib bay kugu noqonaysaa adiga iyo ciddii kale og in markaa ciddida ka midihii ay wanaaggaasi qofkani ugu baaqo. Waayahay, waxaa daba la isweydiin karaa dee marar fara badan waxaad og tahay qofkani si kastood u waanisood u wacdido inaanu xumaanta daynayn, markaa waajibnimadii miyay kaa dhacaysa? Wuxuu yihi wain yadunna, haba maleeyo, annahya ka reebiddu lam yu'ahiri mid aan saamaynayn inuu yahay sidii unbuu faral u yahay. Xataa haddaad og tahay ama aada malaynaysa male badan male xooggan in qofkani si kastood u wacdido aanu waxaan daynayn oo waano dhalan baa ka waxa weeye ka adag aada leedahay, waa kugu waajib oo xilkii kaagama dhacayo malaha noocaas iyo ogaalka aad og tahay qofkani qof markaa waxaan si fudud kaga tegaya inaanu ahayn, ama amarkaaga nahyigaaga inaanu kaga tegayn inaad og tahay, xilkii kaa ridi maysa buu leey. Culamada qaarkood way yar fudeeyaan haddii aad waxa weeyaan boqolkiiba dee 99 si kastood wacdi qofkan inaanu waxaan ka tegay inaad og tahay wax saamayna aanay inaanay ku yeelanaynin aad markaa filayso. Qaarkood way yidhaahdeen waajibnimadii way khafiifaysa oo iska markaa sunno uun markaa adag Ayay u soo degaysaa. Culimada qaarkood way yidhaahdeen, laakiin Imaam Alghazaali iyo wuxuu leeyahay maya, waxa weya waajibnimadii ilaa aad nahyi can munkarkii samayso, tidhahdo walaalo waxaas waa arrin xaaraana, Ilaahay ka baqo oo iska daa, ilaa aad tiraahdo xilkii kaama dhicin. Adiga ama cid kale waa inay horta sidaa tiraahdo, qofkan wanaa xumaantii laga nahiyo, markaa ayaa markaa waajibkii uu dhacayaa ayay markaa leeyihiin. Dabcan waxaa shardiyadda inaad dhibaato ka baqanayn. Haddaad ka baqanaysa inuu ku dhibaateeyo, waajib kuma waajibku kaa dhacsan, uu kaa dhacaya inuu ku dhibaateeyo. Haddaad ka baqanayso qofkani, haddaad xumaanta ka nahido, xaaladdaa iyada ah waxay leeyihin culammadu waajib kuguma aha annahyu can ilmunkar. Wuxuu yihi axkaamu sharci illaahi sabcun tuqsamu ilaa aakhirihi. Waxaan u malaynayaa waktigu waa iska dhadhawaaday, kolley abyaadda inoo hadhayna waa badan tahay. Marka maanta halkaa ayaynu insha Allahu tacala ku dayn doonaa. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, allahu aclam. Siyaasaddu buu leeyahay ma fardu kifaaya, ma faral baa, yani waajib? Muxuu jeedaa fardun am kifaa'iyun? Waa fardu kifaaya dee. Siyaasaddu waa maamulkii ummaddu de waa arrin fardu kifaaya ah oo dee la doonay qofkaa loo diray ayaa dee markaa waxa weya faral ay ku noqonaysaa, ummadda inteedii kalena saas ayay kaga dhacaysaa. In markaa ummadda xilalkeedii la buuxiyo arrin markaa waajiba wey. Nebiga iyo malaa'igta keebaa fadli badan? Waa masalo aada u daba dheer bay culammadu yidhaahdeen, aadna u faa'iido yar. Masale aada u hadal badan, aadna u faa'iido yar weeyaan ambiyada iyo malaa'igta keebaa fadli badan. Markaa hadallo badan bay culamadu ka yidhahdeen, waxba markaa isku daalin wey, wax laynoo dirayna maa. Qofka magacyaasha Ilaahay qayba ciiddu ma cunaysaa? Iyo qofka Qur-aanka qayba wax soo reebaya maynaan arag. Xadiid baad haysaa qof kale, qofka maaragtay Qur-aanka xafida dhulku ma cunayo? Ma hayo anu xadiidkaa, ma ogi. Culamada cid tidhina ma ogi. Sidoo kale cid tidhi qofkii asmaada Ilaahay xafida ciiddu ma cunayso iyadana ma hayo. Cadaabulqabrigu ma qofka naftiisa ayuu ku dhacayaa mise nafta iyo jidhkaba? Waxay culimmadu leeyihiin nafta ayaa u asala cadaabulqabriga, laakiin mararka qaarkood in markaa jidhkiina ay calaaqa la leedahay ayaa ay markaa nusuusta tusinaysaa, oo waata daaqad naarta looga furayo ama daaqad markaa jannadii looga furayo. Marka cadaabulqabriga iyo nimcada qabriguba nafta ayaa u asala, jidhkiina calaaqo ayaa ay la leedahay. Wallahu aclam.